Midda ugu dambeysa ee lixaadna waxaa weeye fitamiinada ku yar. Fitamiinadu dabcan iyo macdantu waa qeyb runtii jirkeena muhiim u ah, oo process walba oo ka dhacayana uu u baahan yahay fitamiino ay u baahan yihiin iyo macdan u baahan yihiin. Fitamiinada daalka keena waxaa kamid ah hadday ku yaraadaan vitamin B-yada la dhaho, vitamin B1, B2, B3, B5. Fitamiinadaas waa muhiim. Waxaa kaloo kamid ah fitamiinka aan soo sheegnay, vitamin D3, asagana hadduu kugu yaraado waa muhiim. Waxaa kamid ah vitamin B12. Fitamiinadaas hadday kugu yaraado waxay keenayaan in aad dareentid bahalkii daal badan aad dareentid. Marka vitamin B-yada, B1, B3, B5, B2, vitamin B12, kuwa waxaa la isku dhahaa B complex, iyo vitamin B12 oo asagoo ah vitamin muhiim ah. Vitamin B12 iyo macdanta loo folate-ka iyo midda ironta loo, saddexdaas waxay keenaan hadday yaraadaan qofku waxay ku keenaan anemia wax la dhaho. Anemiadana waa ka hadli doonaa insha Allah, qaybta xanuunada uga hadli doonaa. Iyadan waxay keentay qofku daal dareemo, khaasatan gabdhaha, oo markaas laga yaabo dhiig badan inuu kaga baxay caadada. Marka iyada waa muhiim fitamiinooyinkaas ama macdantaas aan kusoo sheegay joojisid. Macdanaha kale oo muhiimka waxaa kamid ah macdanta loo yaqaano potassium iyo magnesium. Marka kuwaas waa muhiim ayaguna. Marka kuwaas hadday kaa yaraadaan waxaad dareemi doontaa runtii daal fara badan.